Dunidii dhammayd ee sheeganaysa ilbaxa iyo xadaaradda sheegaysay maanta maxay dhiiri gelinayaan? Waxay maanta ay dhiiri gelinayaan ee ay fangaraynayaan ee xataa kuwoodii xilka hayay ay dhiiri gelinayaan ee warbaahintooda ay dhiiri gelinaysaa waa maxay? Waa ficilkii ugu xumaa ee Rabbi subxaana wa tacaala ummad dhan oo nool intuu qaaday uu dhulka kula jaray, tu xagga sare geeyey Ilaahay uu la rogay. Maanta taasaa la dhiiri gelinaya. Waynu aragnay warbaahinta, waynu ka war haynaa. Walaalayaal, innagana waxayna soo galeen waa la sheegayey. Waxay baashu kaama fogee, halkan bay kuu fadhidaa, waxba yaana meelo kale ku mashquulin. Innaga lafteenna ayay far ku godan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ficilkanba halkuu taagay markuu ka warramayey, xadiiska Ibnu Cabbaas uu warinaya, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Man wajadtumuuhu yacmalu camala qowma Luudin faqtuluu alfaacila waalmafcuula bih, waman wajadtumuuhu calaa bahiimatin faqtuluuhu waqtaluu lbahiima." Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, qofkaad ku aragtaan dhaqankii xumaa ee rag in wax laga daya ahaa ee reer qowmuluud qof samaynaya haddaad aragtaan, ha kaba hadlinine, ka samaynaya ka lagu samaynaya labadaba ummadda dhaafiya. Waa fayris, labadaba ummadda ha la dhaafiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dardaarankii inooga tegey wey. Jumhuurulculamaana waxay qabaanay ku tegeen qofka dhibaatadaa sameeyey arrintaa lagu arko in la rajmiyo, xataa haddaanu guur hore soo marin in la rajmiyo, la dilo. Culimmada qaar way kala qaadayaan oo waxay leeyihin xadkaa zinada ha la mariyo sida shaaficiyadoo kale, oo hadduu muxsan ahaana ha la rajmiyo, hadduusan muxsan ahaynna oo macnaha hadda aan hore guur hore u soo marinna xadkii ha laga oofiyo, ha la jeedlo, sida ruuxa zinaystay oo kale. Laakiin culimmada badankooda waxay ku tegeen in la dilo, weliba habka loo dilay ku kala duwayn. Culimmada qaar waxay meel sare hal inta la saaro ha laga soo tuuro, inta meel sare la saaro ha la soo qabto ha laga soo tuuro. Culimmada qaar ha la rajmiyo. Aafadaasi caalamka maanta aynu ku nool nahay way saamaysay.